Boqor Mujaahid Suldaan Kaasi Shujuucudiin wa Dunya Orhaan Kaasi binu Cusmaan binu Ertugrul, Turkidii Cusmaaniyada, waa kan labaad ee boqorada Cusmaaniyiinta, waxaana dhalay aasaasihii dowladda Cusmaaniyiinta, Cusmaan Gaasi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ku soo dhowaada, daawadayaal, qaybtii labaad ee taariikhda dowladda Cusmaaniyiinta iyo boqorradii soo maray, sida ay u kala dhaxleen una kala maamulayeen dowladdaasi. Qaybtii koowaad waxaynu kaga hadalnay aasaasihii dowladdii Cusmaaniyiinta, Cusmaan Gaasi binu Ertugrul. Qaybta labaadna waxaynu ku soo bandhigi doonaa boqorkii labaad ee xilka uga dambeeyey, oo ah wiilkiisa Orhaan. Ka hor ha moogaan, daawade, inaad fideoga like saarto. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Orhaan Gaasi binu Cusmaan binu Ertugrul waxa uu ku dhashay Sukuuta 1281-kii. Wax badan lagama ogaan noloshiisa dhallinyarnimo iyo ka hor qabashadiisa xilka. Hooyadii waxaa la odhan jiray Malahuun Khatun. Ilaha qaar ayaa leh waxaa ogow u ah Sheekh Catiib Cali oo dhalay hooyadiis. Wuxuu kala qayb qaatay dagaaladii sida sanadkii 1300, dagaaladii qalcadda Kibra Xisaar Bursa. Markii la hareereeyey ee lagu daahay, waxa uu dhibay Cusmaan hogaaminta wiilkiisa Orhaan. Wuxuu diiradda saaray furashada Bursa. Wuxuu ka agdhisay laba qalco. Aad ayay u adkaatay furashada, sannado badan ayaana la hareereeyey, waxaana 1326-kii la furtay Bursa. Cusmaan Gaasi sakaraad buu ahaa markii warku soo gaadhay ee Bursa la furtay. Waxyar kadibna waa uu dhintay. Kulan ay yeesheen hogaamiyaasha akhaayiinta iyo waxgaradka dowladda ayay ugu doorteen Orhaan amiirka cusub ee dowladda, halka walaalkii Calaaduun uu iska diiday inuu kula tartamo xilkaasi. Markii hore dowladdiisa wuxuu ka dhigay mid hoos timaada dowladda Ilkhaaniyiinta ee Mogoolka, laakiin 1335-kii markii uu dhintay Abu Saciid Bahaduur Khan, toos ayuu uga goostay, wuxuuna hadaf ka dhigtay qabsashada Niqiya iyo Nikomedia, wuxuuna ka hareereeyey dhinac kasta. Imberadoorkii Beresiyiinta Andaroodkii saddexaad ayaa ciidamo uu watay iyo Cusmaaniyiintu ku dagaalameen dagaalkii Bilikanon oo guul weyn ka gaadheen Cusmaaniyiinta. Andarooska ayaa ka cararay goobta, wuxuuna dalbaday heshiis. Jabkaasi ayaa horseeday in Beresiyiinta ay ka rajo beelaan ilaashashada Anadol. Niqiya ayaa ku dhacday gacantiisa 1331-kii. Nikomadiya ayaa xigtay 1337-kii. Sidoo kale dhulo badan oo Anadool ka tirsan ayuu ka qabsaday dowladdii Beresiyiinta, meelo yaryar ayayse uga hadheen. Sanadkii 1335-kii imaaraddii Qaraasi ee dhulkeeda ayuu ku soo daray dowladda si uu marin uga dhigto dhanka Yurub, wuxuuna noqotay imaaraddii ugu horreysay ee imaaradaha Turkida ee Cusmaaniyiinta ku biirta. Sanadkii 1337-kii ayuu weerar ku qaaday caasimadii Beresiyiinta ee Qostaniyiinta, laakiin kuma guulaysan qabsashadeeda. Balse imberadoorkii Beresiyiinta Andaroskii saddexaad ayaa ka cabsaday, uu ka cararay meeshaasi. Waxaa dhintay imberadoorkii Beresiyiinta Andaroskii saddexaad 1341-kii. Xaaladda Beresiyiinta ayaa xumaatay, dagaallo sokeeya ayay galeen. Yoxaankii saddexaad ee Balyuluj iyo Yoxaankii lixaad ee Qandaqusina ayaa ku loolamay xilka. Yoxaankii lixaad ayaana kaalmo ka dalbaday Orhaan, wuxuuna u guuriyey gabadhiisa Tiyodora. Dabcan Orhaan ciidamo ayuu uga gargaaray, isagoo markii dambe ka dhigay imberadoorka. Qaysarkii Serbiyiinta Ostafan ayaa weerar ku qaaday Beresiyiinta. Salanika iyo magaalooyin kale ayuu ka qabsaday, waxaana u hanqaltaagay qabsashada Qastaniyiinta iyo aasaasidda dowlad cusub. Imberadoorkii Beresiyiinta ayaa mar kale kaalmo ka dalbaday Cusmaaniyiinta. Orhaan ayaana u daray ciidamo dhan 20,000 oo askari oo inuu hogaaminayo wiilkiisa Sulaymaan. Waynay ku guulaysteen inay celiyaan Serbiyiinta. Saloniika waa ka soo celiyeen. Qalcadda Jimba la yidhaahdo oo dhinaca Yurub ku taal ayuu abaal ahaan u siiyey imberadoorka Beresiyiinta Cusmaaniyiinta. Orhaan.
Wuxuu u dhiibay qalcadda wiilkiisa Saleebaan, wuxuuna dejiyey Turki badan. Jasiiradda Galiloba ayuu qabsaday isagoo ka faa'iidaystay dhulgariir ku dhacay 1354-kii. Waana markii ugu horreysay ee Cusmaaniyiintu meel Yurub ka mid ah ay qabsadaan. Guulaha Orhan ayaa faafay. Khaliifkii Cabaasiyiinta ee Qaahiro joogay, Aburabiic Almustif Bilaah, ayaa ku calama saaray magac sharafeedyo badan sida Shujuucudiin wa Dunya, Sayfudiin, Algaasi binu Gaasi. Orhan waxa uu ku dadaali jiray nidaaminta dowladdiisa si fiican, wuxuuna u qaybiyey dowladdiisa sanjaqyo, gobollo. Bursa ayuu caasimad uga dhigay. Ciidamada waxa uu ka dhigay qaybo qaybo. Ilmaha Yurubiyaanka ee Krismaska ah ee lasoo qabto ayuu ku aasaasay ciidan la magac baxay Inkishaariya, waxaana lagu tababari jiray tacliinta Islaamka, kabacdina askarinimo. Waxay lahaayeen saldhigyo u gaar ah, mana ayna dhex geli jirin dadka. Waxay u hibeeyeen naftooda difaaca dowladda iyo diinta. Waxaa la yidhaahdaa ciidankan markuu sameeyey Orhan, sheekh suufi caan ah oo Xaaji Baktaash loolan jiray ayuu u geeyey, waana u duceeyey. Inkishaariyiinta waxay ahaayeen lafdhabarka dowladda ilaa ay mar dambe qas sameeyeen oo keenay in la burburiyo. Sanadkii 1328-kii Orhan wuxuu soo saaray lacag dahaba iyo fido ah oo dhinac ka mid ah lagu qoray magiciisa, dhinaca kalena magaca khaliifka Cismaaniyiinta u joogay Qaahira. Dhanka culumta haddii la dhaho, Orhan wuxuu taageero xooggan siin jiray culimada, wuxuuna soo dhoweyn jiray, aad buuna u karaamayn jiray culimada. Madarasado heer sare ah oo culumta kala duwan lagu barto ayuu ka aasaasay magaalada Bursa, mid kalena Isniika. Taariyahan Axmed binu Yuusuf Al Qarmeyn ayaa yidhi wuxuu ahaa boqor weyn oo muuqaal qurxoon oo dhaqan fiican, deeqsinimo buuxa leh, cadaalad badan. Wuxuu ka dhisay Isniika jaamacad iyo madarasado, waana madarasadii ugu horreysay ee dowladda Cusmaaniyiintu ay dhisto. Ibnu Batuuta ayaa markuu booqday Anadol xilligii Orhan wuxuu ka dhahay: "Waa boqorada Turkida kan ugu weyn ee ugu badan xoola iyo magaalooyin iyo askar. Waxa uu leeyahay wax ku dhow 100 dhufays. Wuu barbaariyaa dhufays kasta, maalmo ayuuna joogaa oo uu hagaajiyaa arrimihiisa." Dhimashadiisii. Sanadihii u dambeeyey noloshiisa waxa u go'ay cibaado, Burse ayuuna ku sugnaa. Arrimaha dowladda iyo maamulka waxa uu dhiibay ilmihiisa. Waxaa soo gaadhay sanadkii 1358-kii dhacdo murugo lahayd in dhaxal sugihiisii Saleebaan Baashaa mar isagoo fuushan faraskiisa uu ku siibtay dhagaxaan, farasku uuna ka dhacay isagoo madaxa ku dhuftay dhagaxa, wuuna dhintay. Aad ayuu uga murugooday Orhan. Maarij 1360-kii ayuu dhintay Orhan, wuxuuna jiray 81 sano. 35 sano ayuu xilka hayay, waxaana dhaxlay Suldaan Muruud binu Orhan. Hooyadiis waxaa la odhan jiray Xoolafera oo aasan ahaan ka soo jeeday Berisiinta. Xaasaskiisa iyo ilmihiisa aad ayay u badnaayeen. Xaasas badan ayuuna guursaday, qaar Muslim ah iyo qaar Kristan ah. Qaar isagoo nool ayay dhinteen. Ilmo badan ayuu dhalay oo wiilal iyo gabdhaa. Qaybtanna, daawadayaal, intaasi ay kusoo koobanaa. Qaybteenna saddexaad iyo suldaanka saddexaad ee sii dhaxlay Orhan ayayna halkaa ka sii ambaqaadi doonaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Ha moogaan inaad videoga like saarto, sidoo kale haddii aad ku cusubtay channelka inaad subscribe dhahdo. Aad iyo aad baad mahadsan.